Marka Ilaahay uu ugu talagalo inuu badbaado, intaan Ilaahay cuquubada ku ridina Ilaahay wax fahamsiiya. Markaasuu xisaabtama. Ya, markaasuu xisaabtama. Dhallinyarada iyo dhallinyaro kalimaan, xataa dad waaweynaa ku fidnaysane oo mobaylka weyn ku fidnaysan, waa inaad dareentaan indhahaan cidda iska leh, maskaxdaan cidda iska leh, qalbigan cidda iska leh, waa inaad dareentaan. Oo haddaadan ka joogin maanta meeshaad joogto, in hadhow cuquubadu markay timaaddo caqligaagu inuusan waxba kuu tarin, cid badiilka ahoo kuu siinaydaana aysan jirin. Waa arrin aad u muhiim. Weliba waa inaan ogaanno hal shay: qofka marka hore oo uu bilaabayo balwadda waa awoodaa inuu isceliyo haddii Ilaahay garansiiyo, waa awoodaa balwaddu intuusan la qabsan. Laakiin qofku markuu balwadda la qabsado iskama celi karo. Soo uma jeedid? Ma iska celi karo. Balwad qof banu aadanu ku fidnoobana waxa ugu daran mobaylka. Qaad iyadaa ka daran, qamro asagaa ka daran, xashiish asagaa ka daran. Sida uu ummad u dulleeyo wax u dulleeya ma jiro. Yaa bal way dadka u dhintay, imisa u dhimatay dad idinkoo kale ahaa oo diinta dhegaysanayay aan maanta masaajid soo geli karin. Yaa nin ka mid ah dadka balwaddaas u dhintay oo aad u caaqila, daalibna ah, aan idhi: bal war inaad bahalkaas maandooriyahaas ku dishay ood balwaddaas ku dilataan ogahay, wallaahi inaanan awoodin masaajidka inaan soo galo, wallaysan dhici karin. Maxaa yeele wuxuu yidhi balwaduu noqday bahalkii, qalbigiiyuu qabsaday, waa soo qabanaa saasaan leeyahay. Wuxuu yidhi waxaan isku dayaa naf inta iska dayo ta xiro oo damiyaan meel dhigahu, daqiiqad kadibaan soo qabahu. Aan leey bal horta haddana Facebook furba, maxaa dhex yaalla? Waa daminaahu yidhi. Mararka gabola naf iska daya, waryaa adinka yeeraya amaad aaddaa. Waa daminaa, meeshii aan dhigaa, aan dhigay, wuxuu haddana soo qabanaa, markaasaan shidahu waa fiirina, u fiirso. Laakiin shalay markuu bilaabayay hadduu dareemi lahaa waa awooday, waa iska celi kara. Laakiin hadda ma awoodo, waa u dhintay. Soo ma jeedi? Dersiga imaan waani dersigii dhexdiisu la fadhiista. Markaasaan heedhe musiibaad qabtaahe, ardada kale ha qabadsiin, ord ka tag, adugu dhimatay. Kan waxaad qabtaa wax ka daran karoone. Maxaa yeele karoone qofkii u dhintaa ma naaruu ku tega? Karoonaad u dhimatay, Ilaahay ma u cadaaba? Maya, loo cadaabi ma. Qofku dembigiisa kalaa lagu xisaabina, soo ma? Laakiin bahalkan Ilaahii weynaa kaa fogeeyey waa lagu cadaaba, soo ma? Karoonaa saa ka daran. Yaa waxaaba dhacda inaad khayr ka heshaba karoona, soo ma jeedid? Laakiin kan cadaab wey, waa naar, soo ma jeedid? Marka waxaan karoona asaga ka daran, dadka qabadsiin, adugu dhimataye guriga la tag, ka har cashar, ila waa dhimata adugu ye, soo ma jeedid? Dadkaasuna qof maaha, laba maaha, 10 wey, rag iyo dumara, dumar waaweyn oo carruurtoodii dhegaystaan darsiga ayaa ka har oo wadaadda ahaa shalay oo u dhintay mobile. Soo ma jeed? Nin shiiqaan maantadan isna ii sheeg anoo la yaaba, uu yidhi nin uu ka sheekaynayay oo fiiri masaajidku u yimid, imaamkii u yimid, war waa halaag sameeye, iqabo, waa gubtay, yaa lafo iyo maqaar isku duubanu noqdo, war waa dhintay, iqabo, war i badbaadi. Waxaan moodayuu yidhi suu salaatuleyl iyo soon ugu jiray in naftu ka socoto. Markaasaan idhi yidhi xoogaa maalmaha gobolna afur, salaatuleylkana yaree, salaatuleylkana yaree. Markaasuu yidhi war ninkaad la hadlayda maah, war ninkaas aniga maahan, mid kalaad la hadlayda, salaadaada iyo salaadaada maahan, dhaladaa i dilatayno aniga. Wuxuu yidhi casirkiiyaan u fadhiistaa hooy, saan saas u leeyahay u fiiraayo, aa waagu igu baryaa hoy. Markii waagu baryaan seexda hoy, quraac ma cuni karaa. Wuxuu yidhi xaloo dhan aan soo jeed, quraacda meeshaa la dhigaa, casirkiiyaan soo kacaa hoy, intaanan cuntada fiirin quraacda fiirina bahalkii shidaa hoy, markaasaan fiiriya. Waxaa dhacdu yidhi 24 sac inaan waxba cuno, cunto xataa qofka cunaa weli wuxuu yidhi waa qofaan balwadda aad ula qabsan. Markaasaan yidhi inta qabato jejebi, Ilaahay dartiis u jejebi, waa dhimatay adduunyana waa sidaanaad maraydaa, aakhira la'aanna waa kugu dhacayda. Ma awoodu yidhi qofkaad sheegayda aniga ma nin wax jejebi kara waa qofaan weli dhiman.
Taas ma awoodee, amaad i badbaadi kartaa? Hadda xaan kuu qabtaa, ma ku qasba? Haddaadan awoodin ood og tahayn inaad gubatay, maxaan kuu qaban karaa? Ya marka war intaadnaan saas noqon, cadowgaan iska qabta. War mobaylka weyn iska qabta. War waa cadow, war waa balwad, war waa shaydaan, war dad waa halaag, war dad ma noola. Adduun iyo aakhiro waqtigay ku qabsan lahayn isaga u dhameeyey. Waa inaad fahantaa cadowgii koobaad inuu yahay isagu. Adoo sidaas markaad fahanto kadib waa dhici karta inaad wax ka faa'iido ood cadow ilaa cadow moogta qofku isku sii dayma. Laakiin haddaadba u haysato aalad maasha allaahu ah, waa kuu dhammaynaya. Waxaadna gaaraydaa meeshaas oo ah ma awoodo, waana ii dhammaatay, meeshaasaad gaari doontaa. Marka Ilaahay nicamkiisa iyo xibnaha iyo jirka Ilaahayna siiyey waa inaan u cabsanno. Sideedaba nimcada Ilaahay ku siiyey haddaadan u cabsan, waxaa lagaa qaadaya adoon ku baraarugin. Markaasaadan wax fahmayda, aadan wax fahamku wax kuu tarayn.